Ma ogtahay inay jiraan meelo dunida ka mid ah oo haddii aad isku dayo inaad gasho ay noloshaada khatar galayso, aadanna kasoo baxayn adiga oo nool? Waxaa jira meelo ay ku nool yihiin dad aan weligood arag casriga oo ku noolay bini'aadamku intiisa badan, iyo meelo ay ku qarsoon yihiin siro qadiimi ah oo aan weligood la shaacin. Maanta waxaynu si qoto dheer ugu safri doonaa shanta jasiiradood ee ugu cabsida badan caalamka, innaga oo daalacan doona xogo kala duwan sida siro dowladeed oo qadiimi ah, xarumo milatari, goobo bacrimineed iyo weliba kuwo kale oo ay ku nool yihiin xayawaano iyo qabaa'il duurjoog ah. Sababaha ka dambeeya in la mamnuucayna waa kuwo aad kaaga yaabin doona. Magacaygu waa Maxamed Cumar, halkanina waa Ogaal Inside. Kusoo dhawaada, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Jasiiradda koobaad magaceedu waa North Sentinel Island, jasiiradaha ugu khatarta badan caalamka, waxayna dhacdaa badweynta Hindiya, jasiiradaha Andaman ee dalka Hindiya. Waxaana ku nool qabaa'il la yidhaahdo Sentinels. Waa mid ka mid ah bulshooyinka ugu godoonsan caalamka. Dadkoodu waxay qiyaastii u dhexeeyaan 50 ilaa iyo 150 qof oo keliya. Wax xiriir ah lama leh dunida inteeda kale. Waxyaabaha ka dhigaya mid khatar ah oo aan la geli karin: dadkani si adag ayay u diidaan cid kasta u soo dhawaata ugana timaada caalamka ka baxsan iyaga. Waxay adeegsadaan fallaadho, waran iyo hub dhaqameed hore. Qof kasta oo isku daya inuu booqo jasiiradan wuxuu la kulmaa inta badan weeraro kaga imaanaya qabaa'ilka iyo xayawaanta duurjoogta ee ku nool jasiiradan. Dowladda Hindiya waxay gebi ahaan mamnuucday in ka badan 9 kilomitir oo aan loo soo dhaafi karin, mamnuucna ay tahay in la dhaafo. Haddii aynu noona jasiiradda labaad waa kaymaha Amazon, Brazil iyo Peru iyo Colombia. Maxay gaar u tahay? Waa kaymaha ugu weyn dunida. Waxaa ku nool malaayiin noole ah iyo in ka badan 100 qabaa'il oo aan weli la xiriirin caalamka intiisa kale. Waxyaabaha ka dhigaya mid khatar ayaa ah xayawaano halis ah sida masaska, shabeellada, cayayaanka sunta ah, cudurro halis ah oo aan dawo lahayn. Qabaa'il aan rabin inay la xiriiraan caalamka intiisa kale waxay ku weeraraan haddii ay arkaan fallaadho sun ah. Sababaha loo mamnuucay waa keliya inaanu jirin cid gasho oo kasoo baxda iyada oo nool, waana kaymo aad halis u ah. Waxyaabaha yaab kale ayaa ah waxaa jira meelo ka mid ah Amazon oo aan weligood cag bini'aadam gaarin. Qaar ka mid ah qabaa'iladan waxay aaminsan yihiin inay diyaaraduhu yihiin shimbiro waaweyn. Haddii aynu u nimaano jasiirad saddexaad, waa goobta lagu magacaabo Area 51, ama haddii aynu si kale u dhahno goobta 51aad, saldhigga sirta ee Mareykanka. Wuxuu ku yaalaa koonfur bari gobolka Nevada ee dalka Mareykanka. Muxuu yahay saldhigga military ee sirta ay leeyihiin ciidamada cirka ee Mareykanka? Waxaa inta badan loo maleeyaa in lagu baaro waxa loo yaqaano UFOs, oo haddii aad ka baarto internetka aad si fiican u arki karto iyada oo faahfaahsan teknolojiyadda qarsoon iyo tijaabooyinka military. Xaqiiqada rasmiga ah, halkan ayaa lagu tijaabiyaa diyaaradaha qarsoon sida F-117 Stealth. Waa mid ka mid ah diyaaradaha ugu khatarta badan ee uusan qabanin raadaarku. Waxyaabaha yaab kale ayaa ah muddo 50 sano ah dowladda Mareykanku ma aysan qarin jiritaanka Area 51 ilaa 2013-kii. Weli ma jiro qof caadi ah oo galay gudaha. Aynu u nimaana goobta afraad, waa jasiirad lagu magacaabo Svalbard Global Seed Vault, sanduuqa badbaadada ama sida ay dhahaan sanduuqa abuurka dunida. Jasiiradan waxay dhacdaa gobolka Svalbard ee dalka Norway, meel baraf ah oo qabow daran ka jiro. Maxaa lagu hayaa? In ka badan 1.3 milyan nooc oo abuur ah oo laga kala keenay caalamka. Ujeedada inta badan waxay dhahaan haddii musiibo dhacdo sida dagaalo, nuclear, cudur ama bedel cimileed, abuurkan ayaa lagu soo celin karaa nolosha dhulka, waa sida iyagu aaminsan yihiin. Waxyaabaha yaab kale ayaa ah waxaa loo yaqaanaa sanduuqa badbaadada mustaqbalka ee bini'aadamka. Waxayna dhahaan xitaa haddii ay dunida burburto, abuurkan ayaa badbaadin kara cuntada mustaqbalka. Aynu u nimaana jasiiradda shanaad, ahna tan ugu muhiimsan, waa jasiiradda lagu magacaabo Vatican Secret Archives. Waxay dhacdaa caasimada Vatican City, dalka ugu jir dunida. Maxaa ka jira jasiiradan oo lagu qariyaa? Waxaa la sheegaa in lagu qariyo dokumentiyo qadiimi ah oo kumanaan sano jira, sida inay jiraan ilaa qarnigii sideedaad, waraaqado boqorro, madaxweyneyaal iyo boobo hore, siro taariikhood oo badan oo ay ku jiraan xogta boqoradii Henrigii sideedaad. Qaar badan waxay aaminsan yihiin in halkaas ay ku jiraan siro aan weligood la shaacin oo bedeli kara fahamka taariikhda shalfiyada. Dokumentiyan dhererkooda wuxuu leeyahay, sida la sheegay, 85 mitir. Meelaha aynu soo sheegnay oo dhan maaha waxaynu iska alifayna ee waa xaqiiqo jirta. Qaar waa khatar dhimasho, qaarna waa sir military, qaarna waa badbaadada mustaqbalka bini'aadamka, waa si ay iyagu sheegaan. Haddaba haddii aad fursad u heli lahayd inaad mid booqato, midkee ayaad booqan lahayd? Jawaabtaada nagu raqayd faallada. Haddii aad jeceshahay mawduucyo noocan oo kale ah, nagu soo biir. Mahadsanidin.